Kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee.
Guud ahaan nolosha aadamuhu waa mid marar badan wajahda khilaafyo la xidhiidha ama salka ku haya kala aragti duwanaan, damac, talamaroorsi iyo mararka qaar kibir. Arrintaasoo ka mid noqotay sunnayaasha tan iyo markii ilmo Nebi Aadam ay isku ogeeyeen khilaaf soo kala dhex galay. Soomaaliduna waxayba murti ahaan ugu dhigtaa dabeecadda khilaafka, carab iyo labadiisa daanba isugu dhow oo way isqaniinaan. Dhanka Somaliland haddii aynu eegnana, inta badan wakhtigan casriga waxaynu aragnaa iyadoo siyaasiyiinta ay damacooda dhiig u daadiyaan, qaarkooda qalalaase iyo shaan u abaabulaan, marka ay ugu yartahayna afxumo iyo hadallaan wanaagsanayn ka yidhaahdaan fagaarayaasha. Haddaba sitaa ka duwan waxay warbixinteennu khusaysaa shakhsi shacabku ugu yeedhaan nabadoonka siyaasadda Somaliland. Waa hogaamiye ay ka go-an tahay isku haynta dalka iyo dadka. Marar badan waxa uu fagaarayaasha ka soo muuqday isagoo ku baaqaya nabad, nabad, nabad. Waxaa lagu suntay inuu yahay qof dulqaad, naxariis, tulaale iyo wadaniyad leh. Waa shakhsi ay dulqaadkiisa kusoo kala nabad gashay Somaliland 7dii sane ee u dambeysay, kaasoo xataa iyada oo la isku dayay in nolosha la dhaafiya aanu samayn falcelin ka suurogeli lahayd mas-uuliyiin badan. Inta aanan ku magacaabin shakhsigan, bal muuqaalkan ila eeg.
Anigu siyaasadda umaan iman inaan dhiig daadiyo, inaan dadka kala qoqobo oon kala qaybiyo, inaan nacayb ku kala dhex abuuro, inaan cid ka argoosto, inaan xoolo ka urursado.
Hagaag, qofkaan kaala hadlayaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan warbixintan kooban idinku soo ururiyey doorkii nabadeed ee uu ka qaatay colaado, dagaallo iyo isku dhacyo marar kala duwan soo food saaray qaranka. Waxa uu marar badan uu istaagay islamarkaana uu baqyo nabadeed u diray labada beelood oo colaadooda ay ku soo noqnoqotay gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Ceel Afweyn iyo Fadhigaab. Horaantii 2018-kii, wakhti yar kadib doorashadii madaxtooyada ee 2017, waxauu musharaxu baaq nabadeed u diray labada beelood ee dhiig wadaagga ah oo markaa ay soo laba kaclaysay colaadoodu.
Labadaa beelood ee gaar ahaan wada dega Dararweyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo anoo idinka wakiila. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqliga loo soo noqdo.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu buddigo ka ahaa nabadeyntii colaadda deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ay isku fara saareen beelaha walaalaha ah ee halkaa wada dega. Waxa uu wakhti badan geliyey sida ay ugu wada noolaan lahaayeen deegaankaasi si nabada. Waxa uu goobjoog ka noqday shireer laabxaadhasha iyo weliba kulankii labada beelood lagu dhaarinayey.
Guhaad Cabdigahay ayaa berigii dambe daacibu noqdo, waa ka warhaysay, Ilaahay naxariista jannaha siiyey. Dabeedna masaajidku ka kacay Cabdi Guhaad, dabeedna wuxuu qabyaaladda iska daaya, muslimiintaay, qabyaaladda iska daaya. Wuxuu dhahay, xadiisna ma aqaano, aayadda garan maayo, laakiin qabyaaladda dhibkeeda idiin sheegaya. Haddii nin ciidagala iyo nin kale islaayaan buuri oo ka ciidagala madaxa la caaneeyo oo igu ninkaas igu ilaahay ii soo gurgo oo anna kii kale madaxa caaneeyo buu yidhi, hadhow waxaa laga odhanaya aakhiro, waarguhaado ninkii maxaad ku dishay? Dee waxa odhanaya ninkaa Ilaahay ninkaa ciidagala igu muusanaabay. Dabeedna wuxuu odhanayaa buu Ilaahay, dee cadaabta ha kaa saara ciidagale. Waa labadiina waxaan leeyahay, nin walaba waxaad disho Ilaahay aduu kugu xukumaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Abadoosna kaa saari mayso aakhiro, Maxamed Ciisena kaa saari maayo. Nabadda aynu ku dadaalno. Aniga Ibraahimiga weyne mar dambe inaanu soo gurmana hanagu kalifina.
Sidoo kale waxa aanu yaraysanin sidii nabad loogu dabaali lahaa kacdoonkii shacab ee isku beddelay colaadda ee bariga gobolka Sool.
Ilaa bilowgii kocdoonka waxa uu musharaxu soo jeedinayey talooyin wax ku ool ahaa oo haddii la qaadan lahaa wax badan ka tari lahaa xaaladii taagnayd, balse arrintaasi kama suurtogelin xukuumadda oo rabtay inay xoog wax ku muquuniso.
Talinaynaa in la saaro guddi qaran oo loo dhan yahay, loola magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Xallinta dhibaatada iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland. Dadka aan waxba ku korinaynin xallinta dhibaatada iyo murugada shacbiga Laascaanood, waxaanu leenahay faraha ka qaada oo cuqdadda iyo dhibaatada iyo xanuunka lagu beeray.
Geesta kale, waxa uu ku dadaalay sidii hoos loogu dhigi lahaa shaqaaqadii ka qaraxday buurta Gacan Libaax, halkaasoo isku dhacyo hubaysane ay ku dhex mareen ciidamada ammaanka Somaliland iyo dad rayid ah oo hubaysnaa, kuwaasoo ka gadooday talaxumada xukuumadda haatan sii dhacaysa. Musharaxu waxa uu si togan uga hadlay xaaladii 11-kii bishii sideedaad 2023 oo ahayd maalin dagaal adag uu dhex maray labada dhinac. Isagoo oo ku sugan gobolka Awdalna waxa uu carabka ku adkeeyey in isku dhacyada dhiigu ku daadanaya aanay ahayn wax loo baahan yahay. Marka laga yimaado inuu si guud uga qayb qaatay baaqyadii iyo nabadeyntii xaaladaha dagaal ee dalku soo maray muddadaasi oo marag inooga noqonayeen dhacdooyinkii dhowrka ahaa ee aynu soo xusnay, waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu xasuustaa dhinacii wanaagsaneed ee odeytinimada lahayd ee uu iska taagay ismaandhaafyo soo kala dhex galay xisbigiisa iyo xukuumadda kasoo bilow 2017-kii oo xisbigiisa uu aaminsanaa in lagaga shubtay doorashadii madaxweynaha. Waxa uu Ciro go'aansaday. Daawade, ma jiraan dhacdooyin kale oo maankaaga ku soo dhacaya? Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, halkee ayuu ka taagan yahay nabadeynta Somaliland?
Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbigu hore u sheegay mowqifiyadiisa. Xisbigu wuxuu u taagan yahay nabad, wadajir iyo midnimo. Waanu sheegay marar badan mowqifka xisbigana, waa lagu soo celceliyey, haddana waan ku celinaya. Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo.